Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda haynagu gaadhsiiyo cimri dhar iyo caafimaad qab. Waxaan ku jirnaa 10kii u dambeeyey oo ayaamihii khayrka lahaa. Kolley rabadaanta waa markii ugu horreysaan soo fadhiista leef. Waxba cid odhan maayo, laakiin haddana wax in yaroo laga maarmi waayo unbaan oo khayrku ku jiro ayuunbaan si aad u sheegtid. Waxaa ilaa daraadina haystay waxaas casilay taliyihii ciidanka badda. Horta wax kastaa waa itus oo itaabsi. Waxaanu isla shalay arkaynay taliyihii ciidanka badda oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhinac socda oy xeebta wada joogaan, shirkii ka dhacay madaarka Berbera wada fadhiyeen, dhulkii bariga ee Berbera ay wada joogeen, intaba waynu arkayn. Nin kastoo yidhaahdo taliyahaasaa iscasilay, horta qofku waa iscasili karaa sidiisaba. Taliye iyo wasiir iyo maayarku doono haadee, mid kastaaba horta waa iscasili karaa. Iscasilaadda wax weyn maaha, laakiin dad baa buunbuuninayo wax weyn ka dhigayay. Laakiin waxaan leenahay dadkii buunbuuninayo, warqaddii iscasilaadda ummadda u sheegteen ummadda u soo bandhiga ee hurraha riye isku casilay. Wuu iscasili karaa, waa muwaadin, waxbuu saluugi karaa, laakiin bal warqaddiina soo raaciya. Anigu waxaan arkaynay kelmad beeniraad ma leh, iyada oo la leeyahay wuu iscasilay ayaanu arkaynay isagoo shalay madaxweynaha aglaafyoonaya ama shirka kula jira. Marka waxaanu leenahay beeniraad ma leh, waa rabadaan, beeniraad ma leh. Hadday lacalaa dhacdo oo qofku iscasilana, muwaadin kastaa wuu iscasili karaa oo xil haya wuu iscasili karaa. Ta labaad een rabo anigu aan aada u jeclaystay een 100-ka maalmood ku xusayo waxay ahayd 100 maalmood oo aanay xukuumadda dhegteedu qabyaalad ka maqal. Waa 100 maalmood oonan wasiir ka maqan intuu meel soo joogsada leh reer hebel iyo reer hebel. Waa 100 maalmood oo aanan madaxweynaha qaranka ka maqal isaga oo leh reer hebel, isaga oo leh kuwa ka soo jeeda gobolka heblaayo, inta midna kuma arag. Waa 100 cisho oo dhagahaygu ay maqlayeen bilow waxaa la bilaabay mashruuc hebel, waxaa la bilaabay mashruuc hebel. Waa 100 cisho oo dhagahaygu maqlayeen hiigsi iyo himilo fog oo waxqabad. Waa 100 cisho oo igaga ka khayr badnaa 14 sano oo dhegteeda ku soo dhacaysay reer hebel oo qabyaalada ku soo dhacaysay. Ama waxaan odhan karaa 30 sannadood oo madaxweyne kasta oo soo marayba iyo wasiir kasta oo soo marayba reer hebel afkiisa laga hayo. Reer hebel baa waxaan dabacsan, reer hebel baa xumaynaya, reer hebel baa sidan yidhi, annaga iyo reer hebel isku kaayo eeg, annaga iyo maxayga isku kaayo eeg. Madaxweyne kasta 30kii sano ee madaxweynayaashii hore hayeenba waynu ka maqalna. 100-kaa cisho aniga waxay la dhigan yihiin 30-kaa sano wixii laygu shubayey in 3 bilood lagu iloobay. Alxamdulilah. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynaya adiga xukuumaddaada. Waxaan kugu hambalyaynaynaa in shacbiga Somaliland, idinkoo indhihiiya hoggaankii dalka ah, inaydaan tusin wax qabiil la yidhaahdo. Waa idiin sharaf, annana waan idinku hambalyaynaynaa. Qof kastoo caafimaad qabaana wuu ku farxaya, waa idinku hambalyaynayaa. Waa nixi jiray markaan arko wasiir dhan, waa mar raggii wasiirada ugu tunka weyna unta halkaas soo fadhiista leh Aan reer hebel iyo reer hebel baa isnacab, reer hebel ayaa reer hebel ku xumaynaya. Yacni waa sheekadii qaaxo, beri jabhaddii qaaxo oo wixii lagu hadli jiray ayuunbaa xukuumadaha lala iman jiray. Ilaahay wixii waa inaga maydhay. Waxaa inoo timi xukuumad, waxaa inoo yimi xukuumad cusub, hoggaano sharaf leh, wasiirre mid keliya aan afkiisa qabyaalad ka soo baxayne ay afkiisa ka soo baxayso un horumar iyo waxqaba. Waa wax lagu farxa sida runta ah. Xukuumaddan ereygay ka dhigatay halhaysta ayaa wuxuu shacbigii ka maydhayaa ereyadii qabyaaladda ahayd. Waxaa loo guntaday hiigsi fog, himilo fog, waxqabad, horumar ayaa loo guntaday. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa qofkii mucaaridoo mucaaridnimadaada cidi kuma diidanaa. Mucaarid dee muxaafid dalku kolleyba wuu leeyahay. Mucaaridkowna mucaaridnimadaada golow oo qadiyadda ta Somaliland adigoo ka shaqaynaya mucaaridnimadaaduna sidii mucaarid dhaba oo lexjecel dalkaasaa ku haato. Muxaafidkan maanta cusub ee saddexda bilood xilka hayena waxaan leenahay war halkaa ka sii wada oo waanu ka raysanay 100-kaa cisho ee joogteen erey qabiilah wasiir ku hadlaya madaxweyne ku hadla maana arag. Allaha idin barakeeyo, waa idiin ducaynaynaa. Waa Rabadaan, waxa weeyaan 10kii u dambeeyey, waa idiin ducaynaynaa. Qaar baan waxaan arkaya kale oo ahaa waxaa laga dhigay mashruuca waddada Sheekh xukuumaddii horaa dhistay. Horta shaksi marnaba muu dhisin, waxbaa idinka yar qaldan. Sanduuqa horumarinta Somaliland baa horta mar kastaba laga dhisay, sanduuqii qarankaa laga dhisay. Ciddii doona xadhiga ka jirtay waa wax qaranku dhisay uun. Cabdiraxmaan Cirranina ma odhan anigaa dhisay, sanduuqa horumarinta Somaliland baa laga dhisay, intaasubuu isla sheegay. Xukuumad kastaana waxaa jirta xukuumaddu markay isbedelaysa Musabixii wixii Siiraanyo dhagaxa dhigaa ugu badnaa wuxuu xadhiga ka jiro. Waa wax qaran, wax shaqsi sameeye maaha, lama odhan karo. Marka dadka waxaan leeyahay bal horta qaranka kala garta iyo shakhsiyadaadka. Mucaaridkana waxaan kula talinayaa inaad adinkuna noqotaan mucaarid sida xukuumaddani xukuumadihii hore wax uga beddeshay. Bal idinkuna mucaaridkan cusub oo mucaaridnimadii hore wax ka bedelay bugtii iyo qarjajacdahaydo. Bal idinkuna mucaarid sida xukuumaddan qabyaaladda ilowda oo gardaloolooyinka iyo wixii qaldan u tilmaantaa, bal idinkuna noqda. Aad iyo aad baan idin salaamay oo Rabadaan hadal badan ma sii odhan karo. Khayrna waan isku sii sheergareeya. Kole ayaamaha inooga hadhay Rabadaantii, Ilaahay ayaamahaana haynagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab. Rabadaantii rabadaanteedana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo. Dhammaan wuxuu ummadii Nabi Maxamedna Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.